Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shabaabkii ku godoonsanaa gobolada Galmudug oo bilaabay inay kooxkoox iskugu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyo amiiro ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo gebi ahaanba iska dhiibay degmada Wisil oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xooga dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, kacdoon xoogan ayaa gebi ahaanba gabagaba marayo, kaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ka socday gobolada Galmudug. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo war la yaab leh ka soo saaray qabsashada degmada Xareerdheere iyo waxay oga dhigan tahay maamulka Galmudug ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba war farxad leh ka soo saartay kacdoonka ka curtay dalka, iyaga oo sheegay inuu gebageba yahay wejigii koowaad ee kacdoonka lagaga xoreynaya ururka Al-Shabaab gobolada Galmudug, maamulka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale guud ahaanba gobolada markaasi inta badan uu kacdoonku ka curtay. Waxaana dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay qorshaha wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana wuxuu raaligelin yaab leh siiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii ugu dambeysayba xurguf siyaasadeed oo markaasi taabatay meelo badan gebi ahaanba ay u dhexaysay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya raaligelin noocee ah ayuu siiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo gebi ahaanba ka guuleystay siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markuu qaaday tallaabooyin yaab leh oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasabtay inuu gebi ahaanba raaligelin ka bixiyo wax kasta oo dhex maray asaga iyo Cabdicasiis Laftagareen? Iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo hadal cajiiba ka jeediyey shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo hadalkani gebi ahaanba u noqday midkii ugu saameynta badnaa sanada 2023. Haddaba muxuu ahaa hadalka u jeediyey Cabdicasiis Laftagareen? Warkana ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, kacdoon xoogan ayaa mar labaad ka curtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalin ka hor ay dadka deegaanka shaaciyeen inay bilaabayaan kacdoon loogu magacdaray kacdoonka buluuga ah, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, islamarkaana calanka Soomaaliya gebi ahaanba dadku ay kusoo labisanayaan. Sidoo kalena dariiqyada iyo weliba magaalooyinka markaasi gobolada ACC laga taagi doono meel kasta iyo weliba sidoo kale bar kasta iyo weliba wadooyinka markaasi ay isticmaalaan gawaarida. Kacdoonka buluuga ah ayaa gebi ahaanba maamulka Somaliland ku noqday markaasi dhimbil daba, iyadoo weliba la arkayay ciidamada maamulka Somaliland oo kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn iyo weliba deegaanada markaasi sida xoogan ay uga socdaan kacdoonka buluuga ah ee markaasi lagu taageerayo midnimada iyo weliba sidoo kale dowladnimada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu warisay, si shargaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale sifaan u helo asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku horeyna ee shabaabkii ku godoonsanaa gobolada Galmudug ayaa bilaabay inay kooxkoox iyo weliba raxanraxan iskugu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, oo gebi ahaanba u suurta gashay inay magaalooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba deegaanadii markaasi ururku ay ku dhumaalaysanayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysayba gacanta lagaga dhigay. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii gobolka Hiiraan uu ka curtay kacdoon loogu magacdaray markaasi kacdoonka dib u xoreynta iyo weliba la dagaalanka kooxaha khawaariijta, kaasi oo gebi ahaanba markii dambena dowladda federaalk Soomaaliya ay taageertay, islamarkaana ay ku fadhiistay dhammaanba gobolada markaasi ku hareereysan caasimada dalka Soomaaliya. Waxayna kacdoonkaasi gebi ahaanba suurtageliyey in gobolada Hirshabeelle intooda badan gebi ahaanba laga saaro ururka argagixisada Al-Shabaab. Gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaana gebi ahaanba u suurto gashay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, iyadoo weliba gobolada Galmudugna intooda badan gebi ahaanba ay ka wadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka kacdoon xoogan oo markaasi lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, gobolka Galguduud ayaa isaguna noqday markaasi gobolka ee markaasi saddexaad ee laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab, waana arrinta suurtagelisay in kacdoonku uu u jihaysto gobolada Mudug, sida markaasi gobolka Mudug oo asagu haatan aan ognahay in magaalada ugu saameynta badan islamarkaana ururku ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobanka sano, islamarkaana ahayd magaalo xeebeed markaasi qani ku ah isku socodka iyo weliba sidoo kaleeto in ururka Al-Shabaab ay halkaasi kala soo degaan hub iyo weliba sidoo kale dhaqaale aada u tiro badan. Waana arrinta keentay in magaalada Xaradheer ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay u jihaystaan sifay gebi ahaanba gacanta ugu dhigaan magaaladaasi. Kadib qabashada magaaladaasi, haddaba ururka Al-Shabaab maxay bilaabeen? Iyadoo weliba aanu ognahay in ururka Al-Shabaab ay u firxadeen dhanka hawdka iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya.
Ayaa haddana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay maanta xaqiijiyeen in amiiro ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybtooda ku sugan degmada Wisil. Waxaana isa soo taraya ururka Al-Shabaab halqalowooda iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka tirsan kooxaha ururkaasi oo markaasi isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay u soo jabeen magaalada Muqdisho, islamarkaana khatar amni oo aada u xoogan ay magaalada soo wajahday. Waxaase isa soo taraya jabka ururka Al-Shabaab iyo weliba isdhiibitaankooda, iyadoo weliba aanu arkayna qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya haddiiba ay suurto gasho inay amiire isa soo dhiibaan waxa dowladda federaalk Soomaaliya uga qorshaysan, ayagoo qaar ka mid a xildhibaanadu gebi ahaanba taageereen in haddii amiirada ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ay isku dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, gebi ahaanba aan wax dembiga loo raacanayn, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana laguba sharfi doono xilalka ugu sarreeya, ayagoo tusaale usoo qaatay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, xogahan ayaa tibaaxaya in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba lagu jebiyey gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay war farxad leh ka soo saartay, iyadoo sheegtay in wejiga koobaad ee markaasi kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab gebi ahaanba uu gabagaba yahay, sidoo kaleetana la qaadi doono tallaabooyin cadcad oo markaasi lagaga jawaabayo gobolada kaleeta ee markaasi ururka Al-Shabaab ay ku hadheen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland ayaana haatan si rasmi ah oo la daala dhacayo xaalada adag iyo weliba sidoo kaleeto in ururka Al-Shabaab ay ku soo qaxayaan goboladaasi. Dhinaca kalena, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in Shabaabkii ugu badnaa ay ka tillaabeen xadka u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba Galmudug, sidoo kaleetana ay u tillaabeen dhanka maamulka Somaliland. Mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay haatan wajihi karaan xaalada aad u adag oo amni, iyadoo weliba arrintaasi uu markaasi tusaale usoo qaatay in ururka Al-Shabaab ay ku adkaatay inay u tilaabaan dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, meesha kelita ee ururka Al-Shabaab ay aadi karaanna ay tahay maamulka Somaliland oo si diiran loogu soo dhoweyn doono. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinkan iyo weliba warkan farxadda leh ee ay soo saartee ku saabsan in wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu bilaaban doono ayaa dad aada u tiro badan ay soo dhoweeyeen, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulka Koonfur Galbeed oo ayagu haatan u diyaargaroobay sidii gebi ahaanba ay gacmaha isku qabsan lahaayeen, islamarkaana ula dagaalami lahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono xadka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana markaasi loo kaxayn doono ilaa iyo badda Hindiya, halkaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjari doono meydadka iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha khawaarijta ee markaasi meydnoolayaasha ay la dagaalamayo dadka shacabka iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa raaligelin yaable ka bixiyey hadallo maalmihii ugu dambeysayba u jeedinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo arrintaasina markaasi marar badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu tilmaamay inuu dabada ka riixayo kacdoonka iyo weliba abaabulka xoogan ee mucaarada ee ka dhanka Cabdicasiis Laftagareen iyo xukuumaddiisa. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay gebi ahaanba tahay mid markaasi sii cakarmaysa, iyadoo weliba shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo uu galay jawi xasaasiya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shirkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in markaasi xaaladda mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulkiisu ay tahay markaasi laba nin oo markaasi time la-aana oo ku dagaalamaya shanlo, arrintaasi oo uu ku saleeyey in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba uu yahay mid kala maqan, islamarkaana ay inta badan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, taasina ay tahay tusaalaha rasmiga ee markaasi madaxda mucaaradka ah ay haatan ee ku imaan karaan deegaanadooda, islamarkaana ay uga xoreyn karaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa noqday hadal markaasi saameyn leh, islamarkaana noqday hadal taariikhi ah oo markaasi xaaladda dhan ee dalka Soomaaliya ka jirtay qabyaaladda iyo weliba sidoo kaleeto in siyaasadan la isku haysta ay tahay laba nin oo markaasi tima la-aana oo ku dagaalamaya shanlo, sidoo kaleetana waxay ku shanleeyaanba gebi ahaanba aan haysanin. Hadalkan ayaana noqday hadal taariikhi ah oo markaasi la diiwaangeliyey 2023, hadalkii ugu saameynta badnaa oo markaasi uu ku hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeyo dalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, shirkan dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna maraya marxalado kala duwan, iyadoo weliba Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa uu raaligelin ka bixiyey ciidamadiisa weerarka ku qaaday xubnihii mucaaradka ah ee markaasi magaalada Baydhabo ka bilaabay abaabulka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah maamulkiisa. Haddii intaasi aynu ku dhaafno xaalada iyo weliba sidoo kaleeto shirarka iyo weliba kacdoonka markaasi ka socda gudaha ee dalka Soomaaliya, waxaa iyadna ilaa iyo xilligan qumanaya dhiigga shacab Soomaaliyeed oo tiro badan oo markaasi ka kacdoomay xaaladaha cakiran oo maamulka Somaliland ay ku hayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Kacdoonkii ka curtay magaalada Laascanood ayaa wejiyo kala duwan yeeshay, iyadoo weliba wejiga markaasi ugu dambeeyey loo bixiyey wejiga markaasi kacdoonka buluuga, kaasi oo gebi ahaanba ka curtay gobolada ACC, islamarkaana la arkayo shacab aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin, salaadiin iyo weliba cuuqaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaanba markaasi aqoon-yahanka maamulada gobolka ACC ama maamulka gobolada ACC ayaa gebi ahaanba bilaabay inay dariiqyada iyo wadooyinka iyo goobaha ganacsi gebi ahaanba ay sulaan calanka buluuga, taasi oo gebi ahaanba dhimbildaba ku noqotay maamulka Somaliland oo iyagu markaasi isku dayey sidii ay ku xalin lahayn islamarkaana xaalmarin ay uga bixin lahaayeen dilalkii iyo weliba xasuuqii ay ka wadeen dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay gobolada ACC. Si kastaba, kacdoonkan buluuga ah iyo weliba shirar markaasi ay wadeen salaadiinta iyo weliba garaadyada markaasi beelaha Dhulbahantiya guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada ACC ayaa gebi ahaanba waxaa taageeray ee garaadka guud ee markaasi beelaha dega gobolada ACC, kaasi oo gebi ahaanba soo gaadhay magaalada Laascanood, islamarkaana ku baaqay in la dagaalamo inta uu hal nafar ka nool yahay dadka ku dhaqan gobolada ACC, ayna iska dhiciyaan cadowga banaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku howlan kala geynta iyo weliba sidoo kaleeto inuu isku diro shacabka Soomaaliyeed ee midaysan. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay kasii darayso, iyadoo ciidamada SNM ee jabhadda ee ka amar qaata Muuse Biixina lagu soo daadguraynayo dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin gobolada ciidamada iyo shacabka markaasi hubaysan ee kasoo horjeedo nidaamka Muuse Biixi iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladan cakiran dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo xilligan tallaabooyinkii looga baahnaa ma aysan qaadin, marka laga reebo maamulka Puntland oo ayagu u diyaarsan heegana geliyey ciidamadooda sidii gebi ahaanba ay ku difaaci lahaayeen shacbiga dulman ee ku dhaqan gobolada ACC. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.